Saaray.
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaaya sheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaaya sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon caawa Hiiraaweyn idiin hayso ayaa noqonaya, dhegaystayaal. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Hirshabeelle oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socoto hay-adaha samafalka ee ka howlgalo gobolka Hiiraan. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxii lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Musharax xildhibaan Maxamed Cumar Barrow oo u taagan kursiga Hob 011 oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda Puntland oo maanta si rasmi ah u daafuray shirweynaha dhalinyarada Puntland oo 2 maalmood ka soconaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Wasiirka maaliyadda xukuumadda oo Muqdisho kulan kula qaatay ergaga gaarka ah ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulan loogaga hadlaya adkeynta amniga oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan caawa. Ra-iisul wasaaraha Britain oo soo wajahaya cadaadis xoogan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ah ayaa caawa idin warami doono. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan loogaga hadlayay xaaladaha abaaraha la qaatay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha samafalka ee ka howlgalo magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan, isagoona kala hadlay xaaladda abaaraha ee ka jira gobolka, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan abaaraha ka jira deegaanada Hirshabeelle. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gargaarka iyo maareynta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdimahad Qoorgaab.
Malaynaysaa haddii February ay saan sii ahaadaan oo ay Mars sidaan sii ahaadaan, waxaan u malaynayaa inay baaba'ayaan. Saa darteed haddii qofku uusan wuxuu cunana uusan haysanin ee beerihii oo go'een, haddii qofku wax uu cabo uusan haysanin, ay maxaan kuu sheegaa, biyihii webiguna uu guray oo baaba'san yahay, sidoo kaleentood ceelashu waa gurayaan. Qofku xaguu biyo ka cabayaa, xaguu wax ka cunayaa? Beerihii waa go'een oo waa baaba'een, biyihii waa ebero, maxaan kuu sheegaa, ceelashii waxba kuma jiraan. Assessmentigii iyo estimationkii aan sameynay bil ka hor amase 2 bilood ka hor miya aan sameynay, ilaa iyo waxay ahaayeen 160,000 oo qoys inay ku baaba'ayaan Hirshabeelle. Gaar ahaan hadda waxay sii gaaraysaa ilaa 200,000 oo qoys inay kusii baaba'ayaan ama ay biyo la'aan iyo baad la'aan ay yihiin. Xoolihiina mar horay baaba'eenba, waa baaba'ayaan. Sidaa darteed haddii xoolihiina baaba'een, biyo la'aanna dadku saas ay u haydo, waxaa imaanaysa in ay baaba'aan dadkii. Waxaan anoo ka faa'iidaysanayo jaaniskan iyo waktigan qiimaha badan oo madaxweynuhu na siiyey, waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, isaga faa'iidaysano oo dadka reer Hirshabeelle ee baaba'aya inaan u damqano marka hore.
Inaan markaan maxaan kuu sheegaa wax qoraynana aan u qorno si inaa adigu leedahay dadka dhibaataysan ee ku dhibaataysmaayo, ee biyo la'aanta u baaba'aayo, ee cuno la'aanta u baaba'aayo, ee caafimaad darrada u baaba'aayo, ee ama hooyada maxaan kuu sheegaa uur kale ama canuga yaroo saqiirka ah u baaba'aayo oo aan waxaa garanaynin, intaba aan inta u naxno aan dhexda xiranno. Uma baahna inaan wasiir oo ku yeero, uma baahnid inuu madaxweyne ku yeero. Ina adigu damiirkaaga ku hagaa ka fiican, in adiga dadnimadaadu ku hagtaa ka fiicanoo aa istiraado dadkaan waa baaba'ayaan u kac. Saa darteed aan u wada kacno. Waxaan qabaa maxaa la yidhaahdaa intaan waa ka soo roonaan doonaane, ilaahayna waa u baryaynaa inuu Ilaahay abaarta naga dulqaado, annagana aan iscaawino. Haddii annaga aan iscaawino, Ilaahayna wuuna caawina.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxii lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Qarax ismidaamin ah oo uu fuliyey qof isku soo xiray jaakad waxyaabaha qarxo ayaa waxaa maanta meel u dhow isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho lagula eegtay gaari uu watay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Jugta qaraxa ayaa waxaa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in qaraxa lala beegsaday afhayeen Macalimow xilli uu doonayay inuu gaariga ka dego, waxaana soo gaaray dhaawac loo dhigay isbitaal ku yaala Muqdisho. Taliska ciidanka booliska dowladda federaalk ayaa xaqiijiyey in qof ismiidaamiye ah uu isku qarxiyey gaariga afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana dhaawac ka soo gaaray qaraxaasa. Xaaladda caafimaad ee Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa la sheegay inay wanaagsan tahay uuna caafimaad qabo, sida ay sheegeen dhakhaatiirta ku howlan la tacaalidda xaaladiisa ee isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagula egtay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Qoraal kooban oo lagu daabacay xafiiska warfaafinta ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa waxaa lagu sheegay in dhaawaca soo gaaray Macalimow uusan ahayn mid halis ah, islamarkaana uu yahay dhaawac fududa. Afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa dhaawac ka soo gaaray weerar lagula beegsaday gaariga uu saarnaa. Xaaladda dhaawaciisa halis ma aha, waxaana u rajaynayaa caafimaad degdeg ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Xaaladda caafimaad ee Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa la sheegay inay wanaagsan tahay uuna caafimaad.
Dowladda Qatar ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii maanta lala beegsaday afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, kaasi uu dhaawac uu kasoo gaaray weerarkaasi. War-saxaafadeed ay maanta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu sheegay in Qatar ay si aad ah uga soo horjeedo ficilada gurcan ee ka dhaca gudaha dalka, kuwaasi oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku beegsanayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dad kale. Sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in dowladda Qatar ay caafimaad deg deg ah ay u rajaynayso afhayeenka xukuumadda uu dhaawac uu kasoo gaaray qarax maanta lala beegsaday gaari uu watay. War-saxaafadeed ay maanta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo maanta Muqdisho qarax ismiidaamina lagula beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, kaasi uu dhaawac uu kasoo gaaray. Murashax xildhibaan Maxamed Cumar Barrow oo u taagan kursiga Hob 011 ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Beledweyne waxaa soo gaaray musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Maxamed Cumar Barrow oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 011, waxaana soo dhoweyn safaf dhaadheer loogugu sameeyey garoonka duuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Musharaxa ayaa mid mid u gacan qaaday qaar ka mid a taageerayaashiisii soo dhoweynta ugugu sameeyey garoonka duuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Intaa kadib musharaxa ayaa kulan xog wareysi ah waxa uu xarunta gobolka kula yeeshay qaar ka mid ah dhalinyaradii, aqoon-yahanadii iyo odayaashii soo dhoweynta ugugu sameeyey garoonka duuradaha Ugaas Khaliif. Faarax Cabdi Cawaale oo ku hadlayay afka dhalinyarada iyo Nabadoon Cabdi Yarow ayaa ugu horeyn madasha si wadajira uga hadlay.
Sharaf weyn inoo tahay inaan helno xildhibaano dhalinyaro ah oo maxay ahayd wax nala fahmi karo oo gobolka dhibaatada ka jirta og. Mataqaanaa haweenka iyo dhalinyarada bulshada aad u mahadsan yihiin sida sharafta leh ee mataqaanaa maanta xildhibaanka noogu soo dhaweyseen. Xildhibaanadana waxaan ka rabnaa In ay mataqaanaa ay la imaadaan insha Allah hadday kuraas ku guulaystaan, inay la imaadaan madalaad dhaba, inay mataqaanaa bulshada u shaqeeyaan, in markii la doortay inay hor usii bixin, inay mataqaanaa gobolka dib ugu soo laabtaan, in ay xafiis ka samaystaan oo mataqaanaa oo waxyaalaha baahiyaha gobolka ka jiro uu aruuriyo. Marka insha Allahu tacaala, laakiin waa lay doortay horaan usii baxa, macnaha waxaa insha Allah inaysan samaynin.
Ku soo dhawaada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waa laydin sugayey, isbelbeldoonna waa la doonayaa, laakiin maamahan Jowhar ka baranaa jirto, waxaa la nimaad dooratay iyo nimaad dugtayba kuguma soo noqdaan.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray musharax xildhibaan Maxamed Cumar Barrow. Ugu horeyna waxa uu mahad celiyey dadkii soo dhaweeyey, isagoo intaa kadib sheegay inuu wax badan ka bedeli doono kursiga Hob 11 oo uu u tartamayo.
Aniga maanta halkan waxaa u imaanay inaan u tartamo matalaadda dadkayga iyo deegaankayga. Insha Allah.
Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u dahafuray shirweynaha dhalinyarada Puntland oo 2 maalmood ka soconaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u dahafuray shirweynaha dhalinyarada maamul goboleedka Puntland oo 2 maalmood ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shirweynaha dhalinyarada dowlad goboleedka Puntland oo ah fursad dhalinyarada arrimahooda ee gaarka ah ay ku gorfaynayaan, waxaana uu rajeeyey inuu noqdo shirweynahani mid ay wax wanaagsani kasoo baxaan. Puntland oo ka duuleysa siyaasadda madaxweynaha ee fursadsiinta dhalinyarada Puntland uu horey u ballan qaaday madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada ee maanta jooga, ugu horeeya wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada isboortiga, golaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka iyo degmada, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha kale halka joogta, guddiyada madaxa bannaan ee halka fadhiya ee sida TPEC, ururada dhalinyarada ee kala duwan ee kasoo qayb galay, marti sharafta kale, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii kelmadihii heestii u dambaysa ka mid ahaa: dadkeennoo israacaa danteenna ah, dastuurkoo la dhowraa danteenna ah, nabadda ku dadaala oo qalalaasaha ha dhiirogelina. Kelmad sidaa u eg, laakiin labada kale sidaasay u dhignaayeen. Waxaa sharaf weyn ah inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan ee dhalinyarada Puntland ay uga soo qayb galeen shirweynahooda ay ku lafaguri doonaan mustaqbalka iyo aayahooda, oo dhammaan sagaalka gobol ee Puntlandba ergooyin ka socda ay halka fadhiyaan. Waxaan u rajaynayaa muddo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maantii shir guddoominaya shir loogaga hadlaya amniga, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka socotay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda rafcaanka. Shirkan ayaa waxaa loogaga hadlay wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee qaybta ka ah bixinta adeegyada dukumentiyada lagu dhoofo iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen ka hortaga been abuurka dukumentiyada lama lagu codsado baasaboorka iyo sidoo kale kuwa safarka. Sidoo kale shirkan ayaa loogaga hadlay arrimaha amniga, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa amniga dalka inta ay socdaan howlaha doorashada.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ergaga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Ergeyga gaarka ah ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Kulanka dhex maray wasiir Cabdiraxmaan Beyle iyo James Swan ayaa waxay ugu wada hadleen arrimo badan oo la xiriira horumarka dhaqaalaha dalka oo ay ka mid yihiin sida dayn cafinta iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxay ka wada arrisadeen inta uu socday kulankooda maaliyadda ku baxaysa doorashada dalka ee muddo dhaafka noqotay, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in toddobaadkan la kulmay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer shuruud ku xirtay bixinta lacagaha ay ugu talagashay doorashada dalka ka dhacaysa, waxaana la sheegay in wakiilada ay dalbadeen in marka hore la dardargeliyo qabsoomidda doorashada golaha shacabka.
Kulan loogaga hadlayay adkeynta amniga ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulan looga hadlayay adkeynta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaa oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Baay. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cumar Cali Isaaq ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha laamaha amniga sida booliska, militariga, nabad sugidda, asluub, mas-uuliyiin kale oo ka socday maxkamadaha iyo hay-adaha kale ee dalka. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay adkeynta amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Markii uu soo idlaaday kulanka, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cumar Cali Isaaq, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlayay. Gudoomiyaha ayaa dhanka kale baaq u diray bulshada iyo dhammaan hay-adaha kale in gargaar lala gaaro dadka ku dhibaataysan deegaanada Koonfur Galbeed.
Walalku ku doodi shirka may kumid ahaayay guud ahaan amniga gobolka Baay, sidii amniga lan sugo lahaay, cadowga lan la dagaalamo lahaay, magaalada binaansha iyo gudaajaba sidii amniga lan adkay lahaay. Iyawa afarta ciidan qaran yana naska kooyan iyo maamulka gobolka Baayba. Ujeedada inka muhiimsan madun amnigaas sugidis iyo walalanka sow la dagaalanka daraagiska, walalanka sow oo maalin dhaweedna una ku hadalni, geekana qorshe fayla ku diyaarinay una isku korani. Daraagiska maybuaha faldambeedyada ku dhiyahaya gudaha magaalooyinka gobolka Baay, degmooyinshay ku dhiyahaya mayn aynaha ayin aha.
Halkaa warkaas aad kala socotaan waa warbaahintii Hiiraanweyn, qaybaheeda kala duwan si toosa ayaad nooga dhagaysanaysaan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu dowr karoon caawa ayaa noqonaya: Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa soo wajahaya cadaadis xoogan, waxaana sii xoogaysanaya cadaadiska siyaasadeed ee ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Britain kadib markii ay soo baxeen in xaflado ay dad badani ay kasoo qayb galeen lagu qabtay xafiiskiisa xilli uu waddankaasi uu ku jiray xayiraadii adkeyd ee laga soo saaray cudurka COVID-19. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray qeybaha kala duwan Hiiraanweyn aad ka dhagaysanayseen. Stuudiyaha dhexe ee Beledweyn ayuu idinkaga imaanaya caawa. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa soo saaray, Maxamed Cismaan Maxamuud uu idiin waramaya. Dhegeystayaal, intaa warkankiisi xiga aan ku kulmi doono nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka qeybaha kala duwan warbaahinta Hiiraanweyn. Isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg.